Xaqiiqdii guddigii soo diyaariyey sharcigan oo qaab xirfad ay ka muuqata u soo diyaariyey, siday usoo kala calaameeyeen warbixinada ay ka diyaariyeen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waqtiga adag iyo duruufaha adkaa ku xeeraysan go'aan laga gaaro sharcigan iyo siday usoo diyaariyeen, marka waxaan leenahay waa dadaal dheeri ah iyo aqoon dheeri ah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa soo jeedinihii. Marka waxaan gelayaa kommentidii aan ka qabay qodobada qaar. Qodobka saddexaad, qeexid meesha ku qoran, waxay ugu habboonaan lahaa qeexid marka la yidhaahdo scientific u yaraakaanaysaa iyo in la yidhaahdo erebixin. Waa qaybta erebixinada oo maxaan ku rahday qeexaya. Qodobkan kale oo mabaadi'da aasaasiga ah oo qodobkiisa ama lambarkiisa XX aan weli lambar la siinin, waa soo jeedinin baa socday xildhibaanada aragtidoodii, wuxuu ku xigi karaa oo ku habboon, maxaan ku rahdaa, ujeedooyinka qodobka afraadna inuu noqdo ayaan soo jeedin lahaa. Dhanka kale, qodobku xarfa ayuu ka kooban yahay oo keliya, aqrinta ma sahlano. Qodobkana waa in uu, maxaan ku rahdaa, farqada yeeshaa, xarfahuna farqada ay hoos yimaadaan. Marka in meesha xarfaha ah farqada loo bedelo ayaan soo jeedinaya. Waa mabaadi'da asaasiga ah oo qodobkiisa XX uu yahay. Qodobka sideedaad oo maxaan ku rahdaa ah samaynta xafiisyo doorasho iyo astaynta goobaha codbixinta, guddiga waxay sheegeen in, maxaan ku rahdaa, ay gebi ahaan meesha ka saareen oo tireen. Waxaa ila ah aniga ila muuqataa astaynta waxaan qodobka sideedaad waxaa guddiga madaxa bannaan ayaa xeer nidaamyo ku soo saaraya ayaa tirahdeen. Waxaan qabaa samaynta xafiisyo doorasho iyo astaynta goobaha ma noqon karaan xeer hoosaad oo keliya in la caddeeyaan, maxaan ku rahdaa, isaan ugu qoraadaan ku qoran yihiin, laakiin farqa kale lagu daro oo la yidhaahdo faahfaahinta qodobka sideedaad guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya la yidhaahdo, laakiin sidoo kale ay u joogaan ayaan soo jeedinaya. Qodobka sagaalaad oo ah shaqaalaha xafiisyada doorashooyinka, meeshan waxaa ku jira, waa la tiray asagana, waxaa la yidhi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kusoo saaraya xeer nidaamiye. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu naqaanaa shaqada aan la rabin la qabsideedaba ama guddiga loo saaraa ama cid kale loo tiiriyaa. Marka aniga waxaan qabaa waxa waa sharci, waxyaabaha ugu muhiimka ay ka mid tahay sharci ahaan inay ka dhex muuqdaan, faahfaahintooda loo fiiriyo guddiga in la doono. Qodobka koowaad iyo laba, qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo ka hadlaya, maxaan ku rahday, dhaarinta dadka mas'uulka noqonayo iyo, maxaan ku rahday, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka inay dhammaantoodba shaqaalaha doorashada ka shaqaynaysa qayb ka noqon karin in lagu caddeeyo sharciga siduu hadda halkaas ugu jiro, sida inay ugu jirtaan qabaa. Qodobka 10aad, xasaanadda xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayaguna waxaa laga tiray farqooyinka saddexaad iyo afaraad, waa la tiray. Waxayna kala sheegayaan dhammaan, waa tan soo jeedintii, maxaan ku wasaaradda arrimaha gudaha koowaad, waxay lahayd farqooyinka la tiray oo saddexaad iyo afaraad ah. Dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya xafiisyada doorashooyinka waxay la mid yihiin sharci ahaan saraakiisha dowladda inta ay shaqaynayaan. Iyo farqada afaraad oo noqonaysa oo dhexaysa iyadana howlwadeennada ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan haddii ay galaan dembi la xiriira doorashooyinka, waxaa lagu soo oogi karaa dembigaas doorashada kadib haddii ay faldembiyeed gacanta kula jiraan. Waxaan qabaa qofka shaqaalaha ah, waan ognahay wixii soo dhacay oo dhan, Soomaaliduna markii in yaroo awood oo taakaan la sii dhudhuna ka dhigataa qofkan ama qof kastoo sarkaal ah. Markii farqadan lala aqriyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad oo kale oo aan lahaa guddigan ay ka saareen waa online lagu soo celiyo, oo sheegaysay sarkaalka madaxda ka noqonaya goob doorasho in loo yeerayo, lagu wargelinayo shaqadii mas'uuliyaddiisa waxay tahay. Marka farqada lala aqriyo oo qofkan hadduu dembi geysto ka baxsan wixii loo igmaday, waa in ay jiri karaan kana baqi karo in dembi lagu qaadi karo, dacwad ay ka dambayso in ogaado. Marka waxaan qabaa aniga howlwadeennadu hadday dembi galaan markay doorashada dhamaata kadib, maxkamaddu waa mar kastaba caddayn doonto, caddayna loo baahan yahay in dacwad lagu soo oogi karaa muhiim waay markii laga saaro ma qaba ku jirto. Qodobka 11aad Nidaaminta nidaamka doorashooyinka ka hadlay liistada, okay, waxaa weeyaan halkan waxaan ognahay walwal badan ayaa taagan. Ummad kastana waxay ku dhaqan tahay oo ku toosantahay, ku hagaagaysa waa rajo. Sharcigan wuu fiican yahay, sidii ugu habboonaa loo soo diyaariyey, daruufaha iyo xaaladaha jira, marxaladan marayna marka loo fiiriyo. Haddana meesha walwal badan oo kale ayaa jira oo ah in la xalliyo loo baahan yahay, oo kow ka tahay kuraasta la sheegay oo qabiilka lagu ilaalinayo. Ma yaa intee lagu cadaynaya liistada xisbiyadu soo gudbinayaan waxay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta? Waa farqada labaad, qodobka 11aad, kuraasta ku astaysan deegaan doorasho kursi kastaba. Marka in la xadido yaa jaangooynayo goob kasta tirada ay leedahay, sida hadda ognahay doorasha soo galnay, doorashada waxay ahayd deegaan walba